Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hanjabaad hawada u mariyey dhigiisa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in ay islamarkaa haddii ay sheegi waayeen sababta ay u dileen Cabdinaasir Muuse Dahable, Allah naxariiste, oo ahaa marxuun ay si arxan darraa ugu dileen wigii hore magaaladaasi Muqdisho oo maanta la aasay. Haddii ay sheegi waayeen sababta loo dilay, ay jawaab adag ka bixin doonaan. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, wadda loo maray leedahay. Dadweyne halkan isku yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha. Waynu ducaynaynaa. Waxa loo laayay ee magaalo ilbaxa oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen, jawaabteedu waa la sugaya. Somaliland colaaday tan ka qaado, tii hore way ka weynaanaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in colaadda tan laga qaado ay Somaliland ka qaado ay si weynaan doonto, islamarkaa haddii ay sheegi waayeen Soomaaliya sababta ay ku dileen marxuumkaasi, isagoo madaxweynuhu sheegay in Cabdinaasir, Allah naxariiste, aanu ahayn nin siyaasi ah ama arrimaha kale ku jiray ama sir haye aanu ahayn, islamarkaana uu ahaa hagaha diyaaradaha oo ay markuu waqti mikrofoonka qaato ay caalamka diyaaradu dhegeysan jireen, islamarkaana aanu ahayn nin xisbi lagu tiriyo ama siyaasad lagu tiriyo, islamarkaana ay yacni dilkoodu waqti u noqonayo yacni dil badheedh ah oo ay geysteen marxuumkaasi. Dhanka kale, wasiiro iyo xildhibaano ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, fariinna u diray Soomaaliya, marxuumkana ka tacsiidiyey ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay, in Ilaahay samariyey maka siiyo, isaga naxariistii janno Allah ugu deeqo. Dhanka kale, warbixinada degdegan idin hayna waxaa ka mid ah laba nin oo sida ay hadda sheegeen dad goobjoogayaal ah oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ay noo sheegeen in meydka labadii nin ee ceelka ku dumay ee deegaanka Boos ee degmada Gabiley ka tirsan ay meydkoodii hadda muuqdo, islamarkaana laga joojiyey cagaftii lagu qodayay oo gacanta lagu soo saarayo saacadaha soo socda dibadda lasoo dhigi doono haddii la idhaa. Waxay laba marxuun san kasoo xiganay beejishkaasi Beleda Wanaagsan. Waxay laba marxuun oo Allahu naxariistay ceel ku dumay deegaanka Bas oo ka tirsan magaalada deegaankaasi gobolkaasi cagaaran ee gaar ahaan caasimadiisa Gabiley degmo hoos timaada ah. Marxuumiinta Allah naxariistay igana samir Yemen alle ehelkoodana Allah ka siiyo, igana Ilaahay samir Yemen ummadda shacbiga ka bixinayo qarankooda iyo ummadda ehelkooda iyo qaraabadiiba samir Yemen Allah ka siiyo, in la rajicuun baan leenahay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi inaanay tallaagada ka jirin, islamarkaasna ay sidii aanay marxuum Cabdinaasir Allah naxariisto waxay ula dhaqmeen si xun, iyaga oo meydkiisii ka baktiyey saddexdii cisho u dambeeyey tallaagadii ama qaboojiyihii. Dhaawacyo aad u tiro badanna waqtan laga helay oo kuwii ay sheegeen qaar kaloo kasii badanna laga helay, isagoo codsayn marxuumka kalena si nabad waqtan loogu soo dejiyo Axmed Aadan meydkiisa, oona sidii waqtan ay Cabdinaasir si xun bay ula dhaqmeen, islamarkaana meydadka ay sida xun ula dhaqmeen ay joojiyaan, waa sidaan oonay siyaasadayn. Midda kale waxuu ka hadlay, ta kale waxuu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay si bini aadamnimo aan bini aadamnimo ahayn, oonay diin ahayn, oo islaamnimo ahayn, oo dadnimo ahayn, yacni qof muslin ah, yacni dadku weligood bay isdili jireen, dilkuu soo jiray, waa la coloobi jiray, waa la dili jiray, laakiin qofka waxaa lagu dilaa si caadiya loo dilaa, ama xabad baa lagu dilaa ama wax hore nafta uga jira, laakiin iyagu arxan darriyo naxariis darre halkay ka gaadheen qoladaasi taagta daran leh dowladdaasi Soomaaliya, dowlad isku sheegaasi Soomaaliya, waxa ay ku dileen xadhig oo ceejo ayay ku dileen. Allahu naxariista marxuumka. Yacni si kasta qof loo dilo badan, laakiin taas waxay kutusaysaa cadaawadda iyo xiqdigii xasidnimadii xumaanta ay u qabaan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Sidoo kale warka degdega hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa Allah u naxariista marxuum Axmed Aadan ayaa waxaa maalinta berri ah 11-ka iyo oo biira oo duhurnimo meydkiisa laga soo dejin doonaa madaarka Cigaal International ee Hargeysa. Ha loo diyaar garoobo. Muuqaalkan sii share gare, subscribe na saar channelka haddana ku hayn la gare, muuqaalkana meel fog gaadhsii. Marxuum Axmed Aadanna u diyaar garoobo beritoole 11-ka oo biira la keeni doono haddii la dhaa la soo raaciyaaba ahayd oo asqar loo wada sameeyay, laakiin taas may dhicin oo berri ayaa laga daba keenaya haddii la idhaa. Isagana waxaa la keenay shalay oo maanta ayaa u dhexaysay. Allah wada naxariista labadooda muslimiinta, ehelkii qaraabada ay ka bixinay qaranka Somaliland samir iimaan Allaha ka siiyo. Muuqaalkan meel fog gaadhsiiya, marxuumkana usi diyaar garoobaan leeyahay askiisa. Warbixinada degdega saad ula socotaana muuqaalkan subscribe tara, gambalaygana furo, kula xidhnow mar kasta iyo meel kastoo joogto Barwaaqiyo TV.
Waa hagaha saaxiibka bulshada weeyaan. Wararka bixinada degdega saad ula socotaan, isla markaana xaqiiqooyinka ku salaysan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa magaalada Jigjiga oo gebi ahaanba laydhikii ama korontada lasoo taqaanana uu ka go'ay caawa, isla markaasna magaaladu ay tahay madow ama mugdi. Warbixinada degdega weeyaan haddana soo gaadhaya.